Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u bilowday dhiraynta jidadka halbowlaha u ah magaalada, kuwaas ay ku beerayaan dhir cagaaran si ay qayb uga noqdaan bilicda magaalada Burco. Waxaana howlgalladaasi ay magaalada ku dhireynayaan golaha deegaanka ku bogaadiyey kuna ammaanay qaar ka mid ah waxgaradka iyo dadweynaha magaalada Burco.
In lagu taageero qof kasta oo bini aadama oo qarankiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa taba wax ummadda u dana ku soo kordhiyo. Waxaan hambalyeynayaa waxqabadka golayaasha deegaanka, ka dowladda dhexe iyo ka bulshada. Waxaana aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa hawsha ka socota maanta halkan ee ay hormuudka ka yihiin maamulka iyo heer degmo iyo xildhibaanada ku hawlan iyo golahooda deegaanka.
Waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka magaalada Burco siday u shaqaynayaan. Waad aragtaa magaalada laga shaqaynaya bilicdeedii, quruxdeedii. Waxaanan leeyahay shacabka, waxaan farayaa waxa maanta laydii samaynayo waayihiina berri inaa ilaashataan baa fiican. Quruxda magaalada iyo bilicdeeda iyo qurxinteeda aynu ka wada shaqayno. Sidaa iminka goluhu aynu fafaalada inoogu dhigeen ha loo wado oo ha loo bilciyo oo qof waliba hortiisa marmarka ha dhigo.
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye, waa in inaguna ilaashanaabaa muhiim ah. Mas-uuliyaddeena saarnay waxa weeye inaynu ilaashanno wixii laynoo qabto.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax Cali ayaa iyaguna goobjoog ahaa howlgalladaasi saaka lagu dhireynayay magaalada Burco, iyagoona u soo jeediyey shacabka in ay ilaaliyaan dhirta kana qayb qaataan horumarka degmada Burco.
Waxa weeyaan waa cashuur bixiye muwaadin, waxa weeyaan xaq laatiin. Annagu waxaana golo deegaan la soo doortay oo tegaya, dhammaatay, wakhtigu ka dhammaaday, laakiin idinkaa magaalada iyo waddanka loo idiin haraya. Alla ilaaliyo bilicda, dhirtii baan idiin beerinaa. Waxaa loo baahan yahay in aynu samayno insha Allah amnigeeda ilaalin. Durba iminka baabuur baad sheedhay.
Waxaanu kormeernay waddada ku wareegtay magaalada Burco maynka oo aanu ku talagalnay inaanu 2020-ka u samaynay. Runtii qorshaha noogu jirta inaanu dhir ku beerno oo leyr ku beerno. Markaa waxaanu ka codsaynaa dadweynaha reer Burco inay nala shaqeeyaan oo xashiishkana ka daayaan, nala ilaaliyaan. Annagu waxaanu isku daynaa inaanu biyeey, inaanu waraabino oo gacanta annaga ku hayno intaanu joogno. Markaanu ka tagnana kuwa naga dambeeya waanu kaga sii tegi doonaa insha Allah oo aanu uga tegi doonaa. Laakiin waxaanu jecelnahay in bulshada gobolku inay nala shaqayso oo ay bilicda nala ilaaliso oo dhirta nala ilaaliso. Iyagaan u shaqeynaa ay nala shaqeeyaan, nala shaqeyn. Cashuurtana hala bixiyo. Waxaanan wadnaa ee magaalada ka wadnaa, hadday wadooyintii, hadday tahay bilicda magaalada, oo cashuurta aanu ka qaadnay. Marka cashuurtana bixiya.
Dhiraytani ay ka wado dowladda hoose ee degmada Burco jidadka kala duwan ee halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa qayb ka ah mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco 2020-ka ay ku horumarinayso degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.